Marka xuskan wuxuu ka duwan yahay xusaskii hore. Dee hadda dowlad la aqoonsada baynu nahay. Waxa aan farayaa dhammaan dugsiyada waxbarashada iyo goobaha kale ee waxbarashada dhammaan astaamihii qaranka, maadaamaynu inagu nahay bahdii waxbarashada iyo tarbiyadda iyo akhlaaqda, in aynu ka duwanaano qaabkaynu marayno, qaabkaynu xusayno.
Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, oo wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda ee gobolka Togdheer, ayaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa dardargelinta iyo muunaynta maalinta qaran ee 18-ka Mey la qaatay maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer ee dowladda iyo kuwa bareefadka ahba. Kulankaasi ayaa lagu kala qaatay intii uu socday diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey sidii ka bah waxbarasho ahaan uga qayb qaadan lahaayeen doorka ay kaga jireen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalin si weyn ugu weyn shacbiga Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland. Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka ayaa ka hadlay gebagabadii kulankaasi, iyagoona faray maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa bareefadka ahba muunaynta maalintan qaran ee 18-ka Mey.
Annagoo ah bahdii waxbarashada, maamulayaashii iyo guddoonkii xafiiska waxbarashada gobolka, u diyaargarowga iyo qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18 May ee inagu soo food leh, maalintaasoo ujeedkeedu yahay inaynu muujino dareenkeenna iyo go-aankeenna shacab, aynu muujino fariinna ay tahay aynu dunida u dirayno qarannimadeena iyo goonistaaggeena. Maalintaas ayaan u fadhinaa diyaargarowgeedii. Waxa aan farayaa dhammaan dugsiyada waxbarashada iyo goobaha kale ee waxbarashada in ay si weyn ugu diyaargaroobaan oo dhammaan astaamihii qaranka iskuulka laga muujiyo. Sidoo kalena marka stageka la marayana maalintaas, sidaynu aynu sheegnay, arday kooban oo xula oo ardayda roonroona, ardayda waaweyna in stageka la keeno. Iskuul kasta annagoo ku dhisayna ardaydiisa, waxaanu siinay tiro cayiman si ardayda loo kantaroolo oo gacanta loogu hayo oo la ysaga warhayo. Iskuul walibana markaa ardaydaas ayaa uu diyaarin doonaa, iyadoo ardaydana wacyigelin badan aynu siin doono oo ay ka mid tahay xataa akhlaaqiyaadka iyo qaabka ay meesha u marayaan iyo mas-uuliyad ay saarayaan, macallimiinta iyo maamulayaashana ay hareeraha ay ka taagan yihiin. Waxaynu u baahan nahay ka waxbarasho ahaan, maadaama aynu dadkii ugu badnaa hayno, inaynu si weyn uga dhex muuqanno xuska maalinta qaran ee nagu soo food leh ayaynu doonaynaa, gaar ahaan maadaama aynu joogno caasimaddii labaad ee dalka aynu joogno, magaaladii iyo gobolkii lagaga dhawaaqayna aynu joogno, inaynu gobollada kale ka muuqanno. Waxaynu iyadana aynaan ka tegaynin, maadaamaynu inagu nahay bahdii waxbarashada iyo tarbiyadda iyo akhlaaqda, in aynu ka duwanaano qaabkaynu marayno, qaabkaynu xusayno, in akhlaaqiyaadkii iyo tarbiyaddii islaamiga ahayd aynu ilaalino oo dee dadka kale sida u dhaqmayaan aynaan u dhaqmin. Anigoo ka mid ah dee xubin ka mid ah ee guddida qabanqaabada heer gobol, guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa bulshada ku dhaqan degmada Burco iyo gobolka Togdheer inay iyaguna saasoo kale u diyaargaroobaan. Meheradaha la sudha waxay calamadii loo diyaargaroobo, guri kasta iyo gaari kasta iyo meherad kastana lagu arko. Ilaahay waa inoo nimceeyey, waa xuskii 35aad weeye. Waxaynu gaadhnay oo imika nahay waddan la aqoonsaday, ee waddamo kalena insha Allah way kusoo biiri doonaan.
Marka waxaan doonaynaa fariintan gudbinana inay noqoto mid aynu kaga duwannahay gobollada kale, oo dee laynagu yaqaano innagu qoon ahaan iyo asluub ahaan iyo maxaan ku dhahdaa dadku inay siday hadba oriented u yihiin, dad wacyi gashan, qof waliba halkiisa inuu xil iska saaro. Waa ubaxii dalka oo indhaha dadka ayaa lagu soo jiidayaa. Waxaa la odhanayaa, maadaama aynu nahay waddanka hadda iminka la aqoonsaday, caalam iminka aynu marayno oo dowlad dee iminka jirta aynu nahay, waxaa la doonaya in laga saaro meesha fowdada. Marka waxaa la faraya qof walba inuu u dheganuglaado oo uu ilaaliyo nidaamka iyo qaabka loo maraayo. Annagu waxaanu nahay oo keliya uun waa role modelkii lagu dayanayay uun. Annagu waanu hor soconnaa uune, idinkuna fulintaa leedihin, haddaad tihiin shacabka, haddaad tihiin maxaan ku dhaha ama ciidan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, qof kastoo muwaadin reer Somaliland waxaa la doonayaa inuu ilaaliyo nidaamka, inuu muujiyo qarannimada, la muujiyaa isku kalsooni, isku xidhnaan iyo in laga ilaaliyo fowdada oo wax walba dee ay dhex geli karaan.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Togdheer ayaa sanadkani si weyn ugu diyaargarowday xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoona uu kulankani qayb ka yahay dardargelinta uu ugu jiro guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.